Kelmadoodii aan la saarnaa.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo huwantii Laascanood oo gam iska dhigtay. Laascanood waxaa lagu waday inuu yimaado Xasan Gurguurtay, Xasan Xabaala Faqde ayaa lagu waday magaalada Laascanood inuu yimaado. Haddaba huwantii Laascanood maanta shuf bay iska dhigeen. Haddaba huwantii ayaa laba dhinac u kala jabtay. Qaarna waxay taagan yihiin Xasan Gurguurta u imanaya magaalada Laascanood, qaarna waxay taagan yihiin ma iman karaya magaalada Laascanoode, soo kii hore noogu diiday inuu magaalada Laascanood noogu caleema saaro Firdhiye. Firdhiye wuxuu sidaa u daba meeraystaba buuri maran ayaa horta laga kareeyey. Haddaba bankii qiyaamaha ma ka soo degaya Xasan Sheekh? Waa maya, kama soo degayo. Haddaba huwantii maanta toos ayay iskugu rogmatay magaaladii Laascanood ahayd. Huwantii laba dhinac ayay u kala jabtay. Dadkii shacabka ahaa yaa wadnahay farta ku hayaan. Huwantii laba dhinac ayay u kala jabtay. Qaybi waxay taabacsan tahay inuu yimaado Xasan Sheekh magaalada Laascanood, qaybna waxay diidan tahay inuu yimaado magaalada Laascanood. Qaybta diidan waxay taagayin waar horeyba wuu nuugu iman waayeyey, sawkii buuriga madhan anaga naga kareeyey. Markii dhinac walba albaab walba laga soo xidhay ayuu Xasan Gurgurtay naflacaaridkii usoo gelaya magaalada Laascanood. Waxay taagan yihiin huwantaasi waa maya. Ninkii Firdhiyaha yaa magaalada Muqdisho siduu ugu noqnoqonayay ayaa horta kabiha ay kaga dhammaadeen. Banka qiyaamaha ma ka soo degaya Xasan Sheekh? Waa maya. Magaalada Laascanood ma iman karayo Xasan Sheekh. Haddii uu yimaadana wixii halkaa ka raaca ee halkaa ka dhaca isagaa mas-uulka ah Xasan Sheekh. Wararka sheegaya inuu Xasan Sheekh imanayo magaalada Laascanood uu kusoo waajahan yahay horta waa warar beena. Haddii uu yimaadana wixii khasaarey halkaa ka dhaca isagaa dhakada ku qaadanaya. Xasan Gurgurte ma iman karaayo magaalada Laascanood. Hadduu magaalada Laascanood u yimaado Xasan Sheekh, waa halkii lagu soo qaban lahaa, waa halka ay Somaliland kugu soo qaban lahayd. Wadkaagiiba waa adigoo cagahaaga kusoo doonto magaalada Laascanood u yimaada. Marxuumkii yaraayee ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada xun ayaa la leeyahay way ka soo horeynaya Xasan Gurgurte oo Firdhiyu ku caleema saaraya magaalada Laascanood, isagoo ku xumaynaya Somaliland. Soomaalidu waxay ku maamaadaa daadku intaanu kusoo gelin baa layska muusaa. Somaliland haddaba way ka hortegaysaa. Dagaallo culus baa soo socda oo dhici doona oo ka dhacaya magaalada Laascanood. Kii roob baa reerka u hadhay. Wixii khasaaree halkaa ka dhacana Xasan Sheekh baa mas-uulka ah, waayo dhulka Somaliland Xasan Sheekh lagama yaabo inuu soo galo. Laascanood waa Somaliland. Haddaad tallaab aad soo qaadda Xasan Sheekhow, wixii kaa raaca annagu shaqo kuma lihi. Waa halkaad naftaada ku waayi lahayd, waa halkaad naftaada aad ku waayi lahayd. Wadkaagii yaa ayaad cagaha ku soo doonatay. Kaalay magaalada Laascanood. Laascanood dagaallo culus baa ka dhici doona oo laysku hooban doono Laascanood. Haddii uu mar uu yimid ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, marxuumka yar uu mar yimid oo ay u suurto gashay, Xasan Sheekh uma suurto gelayso inuu isaguna uu yimaado yaa magaalada Laascanood uu ka soo dego banka qiyaamaha. Toos Xasan Sheekh waa markii lasoo qaban lahaa. Kaalay baan ku leenahay, wakti yar baan kugu qabanaynaa, wakti yar ayaan kugu qabanaynaa. Annaga halkaas waxaa nooga cad, fursad baa nooga cad Xasan Sheekh aanu kusoo qaban karayno. Dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegan buuxaa la geliyey. Dagaal culus oo laysku hoobto ayaa dhici doona. Intaanu Xasan Gurguurta aanu iman ayaa horta dagaaladani ay kasii dhacayaan magaalada Laascanood oo laysku hooban doona. Dhaqdhaqaaqyo culus baa ka jira jida hore. Huwantii dhalfada intaa leeg, cabsida soo food saartay huwanta malayn maysa. Afarta qof ee huwanta ee jooga jiidda gelinka hore kiisa hore ayaa lagaga dhigaya Laascanood. Halow Laascanood baa la leeyahay. Xasan Gurgurtow, magaalada Laascanood dadkan yar yaa nabad bay iminka ayaamihii ugu dambeeyey ay heleen. War nabadaa yaree dadkaasi ay heleen ee shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, nabadaa yar ay heleen, war ha kaga ciyaarin oo nabadoodaas ha ku soo duuli.
Meeshan dagaalo culus oo laysku hoobto ayaa dhacaya, hubka noocyadiisa kala duwan baa laysku adeegsanaya. Xasan Gurguurte ma iman karayo dhulka Somaliland. Haddii mar ay u suurto gashay marxuumka yar ee ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh, lagama yaabo inay isaga ay u suurto gasho u yimaado magaalada Laascanood. Baabacadaa timamay kasoo bixi. Somaliland dhimashay ka xigta. Somaliland dhulkeeda markan, adeer, way difaacaysaa. Markan la eegan maayo. Marka horaa la eegto lays dhigtay, laakiinse markan laysma dhiganayo, lamana eegan karayo. Wixii halkaa ka dhaca Xasan Gurgurtaa mas-uulka ah. Xasan Gurgurto waxaan ku leenahay, ama ciidamada Turkiga iska soo horreysii, ama kuwa China iska soo horreysii, ama kuwa AMISOM iska soo horreysiiyo, meeshan dagaal baa yaalla. Wax kale oo yaalla oo haba yaraate ma jirto. Laascanood dagaal waxaan ahayn oo yaalla oo haba yaraate ma jirto. Gan baa la yska siinaya. Haddaba huwanta maanta isku rogmatay ee labada dhinac u kala jabtay, qaarna ay taabacsan yihiin inuu Xasan Sheekh uu kasoo dego banka qiyaamaha. Huwanta diidan waxay taagan yihiin, war marka horeba Xasan Sheekh ugu noo iman waayey, marka ay Somaliland albaab walba ay ka soo xidhay, miyuu annaga xaggayga soo aaday? Naflacaaridkii xaggayga la soo galay. Ilaan Xasan Sheekh waa naflacaaride. Inuu Dhulbahanto u soo galo, xiradooda uu soo galo, maxaa sababay? Yaa dee waxaa sababay Somaliland baa ninkan soo eriyata oo soo dhinac walba ka soo baxsatay, oo cabsi uu Somaliland uu ka qabo ayuu Dhulbahante futada uga soo galay. Uu isleeyahay magaalada Laascanood kaalay. Dhulbahante naxariis ugumuu imane, wuxuu u yimid Dhulbahante inuu dagaal uu ku furo, dagaal uu geliyo keliyata. Intaasuu yimid Xasan Sheekh. Haddaba dagaalka ka dhacay doona magaalada Laascanood, wixii khasaare ee dhibaatay halkaa ka yimaadana, Xasan Sheekh iyo dowladdiisa fashilantay ee taarta daran ayaa mas-uul ka ah, waayo dhulka Somaliland iyagaa soo aaday. Waxaa halkaa ka dhacaya, khasaaraha halkaa ka dhacaya, khasaare sahlan maaha, waa khasaaro culus baa dhici doona. Weliba waxaa dhici doona dagaaladii ugu cuslaa ayaa dhici doona oo laysla galo. Waa laysku shufbeelaya halkaa, waa laysku dhammaynaya. Bal waxaan idiin hayaa huwantii oo maanta isku rogmatay oo laba dhinac u kala jabtay, qaarna ay diidan yihiin inuu Xasan Sheekh yimaado magaalada Laascanood, qaar kalena ay leeyihiin magaalada Laascanood wuu imanayaa Xasan Sheekh. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Hooyadii kelmadoodii aan la saarnaa.
Wedinka arkaya waa huwanti oo maanta iskugu rogmatay magaaladii Laascanood hayd. Gambay huwanti iska dhigtay, laba dhinac baa loo kala jabay. Qaar waxa ay taagan yihiin magaalada Laascanood ma iman karaya Xasan Gurgurte, qaar kalena waxay taagan yihiin magaalada Laascanood wuu imanayaa Xasan Gurgurte, waxaanuu ka soo degayaa banka qiyaamaha. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd haddaba xaaladaa culus ayaa ka taagan. Haddaba dadkii shacabkaa wadnahay farta ku hayaan. Xasan Gurgurta waxaanu leenahay, yaa dhul Somaliland cagta horta ma soo dhigi kartid. Mar bay u suurto gashay yaa marxuumka yaree ra-iisul wasaaraha inuu yimaado magaalada Laascanood, laakiinse markan ma suurto gelayso. Dagaalo culus baa dhici doono oo laysku hooban doono. Kii ron baa reerka u hadhay. Magaalada Laascanood mar kale ayay dagaaladii ugu cuslaa. War kuwii hore sahaalay haayeene, kuwa hadda dhici doona, dagaalada hadda dhici doona ayaa ka daran. Wixii dhibaata ee khasaara ee halkaa ka dhashana, Xasan Gurguurta iyo dowladdiisa yara ee taarta daran ee Xuub Caaro ayaa horta mas-uulka ah. Magaalada Laascanood waxay noqonaysaa xarun dagaal bay noqonaysaa, furin dagaal bay noqonaysaa. Xasan Gurguurta waxaanu leenahay, war labadaada lugood wadkaagii ha ku soo doonan magaalada Laascanood. Haddii aad timaado, yaa nolol ugu noqon maysid magaalada Muqdisho. Dagaalo culus baa dhici doona. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegan buuxaa la geliyey. Intaanu iman Xasan Gurguurtay ayay dagaaladan culus ay dhacayaan. Afarta qof ee huwanta ee joogta jiidda, gelinka hore kiisa hore ayaa la cunaya. Huwanta dabka ayaa toos loo saaraya. War Laascanood war waa Somaliland, taa ka yaroo intaa leeg yaa oo Somalilandna Xasan Gurguurte cagta soo dhigi maayo. Xasan Gurguurte waxaanu ku leenahay, wadkaagii ayaa cagahaaga aad ku soo doonatay. Laascanood igu soo orod maaha, Laascanood igu soo orod maaha. Ama ciidamada AMISOM soo kaxayso, Ama Turki soo kaxayso ama China soo kaxayso, lagama yaabo inaad laba cagood aad soo dhigto magaalada Laascanood. Wixii halkaa ka dhaca adigaa mas-uulka ah. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.